Kalancaami bal hum adallu sabiila. Inaanu nidhahno waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sadaqa Allahu alcadiim. Inaanu ugu celcelinno inaan ictiraaf la siisan karin qadiyadda iimaanka, qiblataynka iyo diinta Islaamka intaba, in wixii yaraa ee constitutionka ee containerka noogu qoreen ay ahayd wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inay dembi tahay haddii lagu kaco. They are unconstitutional contaminated container. Waa container khariban, qabiilna qaran ma noqdo. Waa sababta loo yidhi. Qodobka koobaad ee Somaliland bay ku qoreen in diinta Islaamka wax kastoo ka hor imanaya ay tahay khayru sharci, laakiin qabiil qaran ma noqdo, qabiilna sharci ma yeesho, qabiilna constitution ma yeesho, qabiilna wax xakameeya ma yeesho. Dowlad baa dadka xakamaysa, ummad baa dadka xakamaysa oo dariiqa loo qaadayo. That was unconstitutional. Wariyaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Saaka waxaa laydinkala dagaalamayaa waa diintii iyo iimaankii dadkii waalwaalnaa ee qaadka iyo jawaanka loo keenay ee qayilaya containerka ku xidhnaayo ee bilaajahada ahaa ee 35-ka sano meesha lagu quflayo. Saaka waxa la isula yimi waa diintii, maaha Soomaalinimadii iyo wixii laga dareerayey iyo wixii la nacayey iyo qabiiladii iyo reerihii saryanayey. Saaka waxa la isugu yimi waa diintii. Waala ina naclat Allaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku sheegay. Kuwa beenaalayaasha nacdali korkooda ha ahaato. Wax ictiraaf la yidhaahdaana ma jirto, ictiraafna noqon mayso. Qudus baanu adiga ku siinay, siduu Netanyahu sheegayo, 3000 oo sano inay caasimadayda ahayd qarnigii Nebi Daa'uud oo isagu David ku sheegayo. Call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Dadkana ay xadiid iyo wax adag ku noqotay inay dowladaha Islaamka iyo kuwa kaleba na aqoonsadaan. Adigu se aad instant, si degdega aad nagu aqoonsato, nu kaaga mahad celinayno inaad leedahay reer Towraad iyo reer David iyo reer Bani Israa'iil ayay Qudus caasimad u tahay. Kadabta calaa nafsak wa kadabta alshaks wa kadabta annaas. Dadkana been baad u sheegtay, Ilaahay hortiisana been baad ka sheegtay. Naclatallah calayk qofkii waxaa yidhi ee u markhaati furay hadalkaa uu Netanyahu.
Odhanaya waxba ma bedeli karaan inaadeen, waxba ma bedeli karaan. Hortay waxba ma bedelayaan, laakiin way isku dayayaan deegaan iyo dhulba wixii ay ku dhibaatayn karaan inay ku dhibaateeyaan. Marka runtii in loo diyaar garoobo, culimmadoodii kama hadal, culima ma jirto, shacab ma jiro, waxba ma jiraan. Marka hortay taa waa inaad ogaataan, qofka reer miyiga waa in saadki
Waa inuu qorigiisa iyo rasaastiisa meel la fadhiyaa qofka reer miyiga ah. Jihaad yaa muuminiin waa in la galaa, jihaad yaa muuminiin door waa in laga sifeeyaa waddanka.
Xaashi waa ka soo dhammaaday baan u malaynayaa sidaa Xaaji leeyahay.
Wuxuu galay taleefon baa galay.
Sidaa Xaaji leeyahay intay taleefonka uu ku jiro. Anigu waxyaabaan la yaabanahay waxa weeye marka bal Soomaalida iyo dadaalkeeda halka la iska dhigaba. Meeshan badda cas iyo Hormuuska iyo waxaa isku fadhiya nimankan Islaamka sheeganaya ee haddii Yuhuudi halkaa usoo fadhiisato wax ka furfuraya aana jirin iyo waxay isu gudbi karaan iyo istiraatiijiyad weyn bay helayaan. Waxa uga
Waa idinka baxayaaye, waxaan rabnaa marka raallah, waa idinka baxayaa insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa niman yow, lama dhayalsan karo sida adinku aad moodaysaan maaha. Dadkan waa inaynu xaqiiqda ku soo dhowaannaa. Nimankan iyo shacabkooguba waa gaangis, waa ummad isku duuban oo gaangisa gaangisa. Marka waxaan u baahannahay reer Waqooyi Bari, waxa weeye halgan dheer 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 bayna sugaya, dal iyo dibadba halgan dheer bayna sugaya. Deegaankeenna iyo dhulkeenna weerar baa lagu yahay, maantana Yuhuud baa la doontay. Niman yahow, waxba ha eegina xaggan dowlad federaala iyo waxba xaggan ha sii eegina, waxba xaggan ha jalleecina. Wixii idinla gudboon dee dhulkiinna, si dhulkeenna aynu difaacan lahayn, aynu nimanka haragga uga siibi lahayn, aynu dadkeenna reer miyiga, qof kastoo reer miyiga waa in saadkiisa loo dhammaystiraa, waa in saadkiisa loo dhammaystiro, waa in la yidhaaho waa inaad diyaar ku jirtaa, is ilaalisaa. Waxa weeye nimankanu waa gaangis, waad aragteen siqiir iyo kabiir siday u wada hadlayaan.
Af hal luuqad bay ku wada hadlayaan. Innakuna waxaynu ka sheekaynaynaa waa Soomaali iyo waa Soomaali iyo waxba ma qabanayaan iyo waa sidan iyo wallaahi wax ma bedeli karaan iyo wallaahi ma samayn karaan iyo waa yahay. Maanta xuduudku waa xidhan yahay. Habar Jecla way baktiday, bakti xalaalo ah, haddana ma istaagayaan. Bal inay dadkanu gaangis yihiin oo ummaddanu gaangis tahay baan idin
Xaaji, taleefon baa soo gelaya marba wareeriyey. Xaaji, lagu maqli mayo, khadkaa kaa xun. Wuu!
Ninkaas waxba lagama maqlay. Qooro ku soco, qooro ku soco.
Xaaji, xaaji, waxba lagaa maqli mayo.
Haddaan meel istaagaya, haddaan yar istaagaya, waaba idinka baxay insha Allah. Waa maqa hadda may maqashaan?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Haddaan istaagaya, waan istaagaya oo baabuurka iyo waa idin haddaan yar istaagaya ii kaadi. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, waa idinku dheereeya, raalliga ahaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay gubaya oo ay dhibayaan nimanka dadku bee waxyaabaha aynu iskugu sheekayno ah. Wallaahi nimankanu waa dad Soomaaliyeed. Magaca waa inaad dhigtaan dhulka, dhigtaan dhulka. Qof reer waqooyi bariyoo dambe nimankanu xitaa islaamnimadoodii waad aragteen halkay ka taagan yihiin, qiyankii islaamnimada halkay ka taagan yihiin. Soomaalinimadana iyo waxaan laga sheekeeyey waa dad Soomaaliyeedna. Horta waa in meel layska dhigaa, yaan qof reer waqooyi bariya afkiisa laga maqli. Waa iga talo taasu, waa taa. Nimankanu waad aragtaan inay gaangis yihiin. Bal tusaale waxaad ku qaadataan oo ku quus qaadataan, iska daaya waxaa dhacaya iyo yuhuuddan iyo iska daaya. Bal hadda Burco waa tan, baktigaa xalaalo ah, hudheeladoodu waa xidhmeen, wax walba waa xidhan yihiin, waa bakteeyaan, macaluul bay naf leeyihiin. Haddana siqiir iyo kabiir waxaa laga midaysan yahay deegaanay dhul aanay lahayn inay ku dhammaadaan. Waa diyaarsan yihiin reer miyigoogii, yagii, shacbiyadoodii kulli waa qaylinayaanoo dhul aanay lahayn bay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, ay raadsadaan. Marka maxaa kula gudboon mar hadday sidaa yihiin, yuhuudna raaceen? Waxaa kula gudboon iska daakad qabatay inaad haragga isagoo nool oo dhawaaqaya oo qaylinaya intaana nafta ka saarinba, isagoo nool inaad haragga intaad ka saarto qaylinaya oo weliba la daawanayo, adduunyada laga daawanayo, aad haragga saa uga siibto, tira war dhinaca ii qabo, haragga laga siibo oo naagta haragga laga siibo oo dhirta lagu waro. Jannadaad hore ka gelaysaa. Jannada waxaa la yidhaah baad hore ka gelaysaa. Waayo dee maanta waad aragtaan, cid kale duulaan laguma aha, wallaahi cid kale duulaan laguma aha. Iska ilaawa Soomaaliya, waxaa waa ina ka wiil ka wiil waxa dhulka la doonayo amba weerarka lagu yahay cirdigooga iyo sharaftooda iyo dhulkooga, oo marba yuhuud iyo adduun iyo qaylada yeedhaysa ee marba gidaar layskugu qaadayo, Soomaalina madaxa u salaaxayso. Horta waa deegaankeenna. Horta qabsada, reer waqooyi bariyow, waa deegaankeenna. Nin kaloo Soomaaliyeed maanta xuduudna lama leh, maaragtay, wiilalna isma hor fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waa inuu horta maskaxda geliyaa, war Soomaalidan kale iyo bal waxaan kaleba intaan la gaadhin, war bal nimankan qamaamaya dhulkaaga ku soo qamaamaya, Soomaali madaxaabay u salaaxaysaaba. Waa dadkan ay maskaxda ka bedeleenoo dadkii Soomaaliyeed mid walba ku leeyahay, wallaahi waa dhibaataa loo geystay, wallaahi sidan baa la yeelay, wallaahi sidan baa la yeelay. War bal dadkii ay laayeen yaa kala xisaabtamay? Ma arkaysid qof Soomaali ah. War nimanka anugu waxaan ka yaabay heerka Soomaali ay gaadhsiiyeen. Qof Soomaaliya ay hor imanayaan, markaasuu odhanaya, wallaahi aniga waa lay dilayo, aniga waa lay dhibaateeyeyo. Stupid, adiga maana dad laynin, adigu dad maanad xasuuqin, ummad Soomaaliyeed maanad layn. Hadda Hudisa iyo Shiikh maalin walba waan sheega, dadku ma oga. Hudisa, Shiikh iyo Laalays, aniga aabbahay sarkaal ba. Hudisa iyo Shiikh iyo Laalays iyo meesha la yidhaaho Laalays iyo Hudisa iyo Shiikh, 278 qof bay ku laayeen oo maata iyo carruur dad qaxaya ah. Laba calisma weydiin. Haye, ka gudub. Haye, xeebta Berbera maxay dad ku soo qaqabteen? Waad ku arkaysaan YouTube-ka haddaa ku qortaan xilliyadii ay soo galeen Berbere iyo soo galeen, madaxay ka wada tooganayaanoo waa kuwa xeebta dadka laynaya, carruurta iyo dumarka iyo maatada. Waabay duuban tahayba. Haye, Hargeysa duleedkeega maxaa ka dhacay? Geed Deeble maxaa ka dhacay? Xeryihii aawe?
Xeryo dhan oo ummada ku qaxeen bay laayeen. Iyagu xaggay u qaxeen? Ma isweydiin horta iyagu xaggay aadeen? Iyagu maley waana laayay, xaggay tageen? Ciyaa ka dhintay? Bal horta ma isweydiiseen? Waxay tageen meesha la yidhaha Dulcad iyo waxaa loo bixiyey bankaa dhane Jigjiga, Dulcad iyo Baliyele iyo Jiniifaa loo bixiyey. Waxaa loogu qayminayey misir iyo badhar iyo saliid baa Amxaarku ugu qayminayey. Waxari kama dhiman, hal qof kama dhiman. Dhammaan way ka baxeen magaalada Hargeysa, magaalooyinka o dhan way ka baxeen. Dhulka hadda ay degan yihiin ee dowladda deegaanka Soomaalida ka hooseeya oo dhani waa markii dambe ay soo noqdeen xeryaha la xidhay. Waa dhulka hadda ay degan yihiin dhulka ay deegaameeyeen ay degan yihiin weeye. Dhulkaasaa meesha dhulka la dejiyo Etoobiya ay dejisay waxay ahaayeen Baliyele iyo Jiniifo iyo Dulcad baa loo bixiyo. Bankaa Jigjigoo dhan baa saa loo dejiyey. Habari kama dhiman, habari kama dhiman. Iyagu jabhada intay soo galeen bay ummaddii Soomaaliyeed iyo Gadabuursigii iyo ummaddii kale Soomaaliyeed bay xasuuq siday tahay. Hadda ninka Muuse Bixi la yidhaaho hal maalinu iska daa intuu dilay, hal maalin, hal maalinuu soo galay, hal maalinoo uu soo galay Arabsiya duleedkeega wuxuu ku dilay 48 qof buu ku dilay. Hadda waa ninkaa shaksiya, waa isaga iyo laba, waa isaga iyo 40 inuu watay, 40 iyo dheeraad nin bay ku dileen, ay ku gowraceen, ay ku dileen. Uu ka tallaabsaday intaanu sooba gelinba meesha. Waayahay, nimankanu iyagoo Soomaali waxaa sameeyey oo inakoo reer Waqooyi Bari ah ilaa xilligii Daraawiishta, iyagoo Ingiriis wata oo balaayo wata oo gaalo wata oo maanta u dambaysay magaaladeennii iyo caasimadeennii, ubucdeennii, caloosheenii aad ogeydeen waxay duqayn ka geysteen iyo xasuuq iyo abwaan iyo aqoon-yahan inta ay laayeen ba haddana waad arkaysaa reer Waqooyi Bari midka odhanaya wallaahi waa la wada dhashayo, wallaahi nabad baa la doonaya dadkuyo, wallaahi dadka guur baa ka dhexeeyo, wallaahi dadku waa dad Soomaaliyeedo, wallaahi way soo noqon doonaano, wallaahi waa sidano. Marka waxaa loo baahan yahay, niman yahow, dadkan horta waa dad noocaas. Reer Waqooyi Barina waa inay qofku haddaanu qadiyad lahayn horta kaa dhimay. Sideedaba qofku haddaanu qadiyad lahayn oo dadkiisu waxay u dhinteen aanu aqoonna horta kaa dhimay, wuuba kaa dhintay qofkaas, rajo male. Qofku bini'aadanku kaasi waa ku daayey. Dadkeenna waxaan leeyahay, war bal niman yahow, bal dib xasuustii baad moodaa. Ilowshaha waxa la yidhahbaa innaka inugu badan. Waxa ilowsha la yidhaho inkaar idinku dhacday baa ilowshaha inugu badan. War bal in yar dib u milicsada, bal intii dhibaato ay inoo geysteen, berina Kaahin iska daa, bal Dhega Weynahan iska daa, bal ummadahan kale iska daa, bal waxay dhulka ka geysteen iska daa, bal waxaa iska daaye, bal wixii maanta dhacaya 23, wixii dhacayey 23, waxa dhacayey iyo maanta heerka ay marayaan iyo weliba carabka eeg. Weli maynaan guulaysan, weli maynaan guulaysan. Maalintii aynu guulaysanayna garaadadeenna aynu hor istaagay. Eg, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkeennii, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkeennii, waa deegaankeennii, waa dhulkii xoolaheennu daaqayeen, waa meesha wiilasheennu joogaan maanta, furimahay taagan yihiin weeye, dhulkeennii weeye ee nimanka lagu hor taagan yihiin. Innaku difaac baynu nahay. Maxaa la rabaa? Ninkan nabaday nabadayda haya waxaa la rabaa in ninkan dhulkiisa meeshu isagu dhulku joogo innakaaba iskale marka la gaadho la tago inaan waxar laga reebin. Waa in isaga afkiisa ay ka yeedho, war nabad baan doonayaa, nabad baan doonayaa. Markuu madfacu ka dul yeedho oo qoriga sikaawuu ka dul yeedho oo maxaan ku rahaye naagta la gowraco oo ilmaha la gowraco oo guryaha say u gubayeen loo gubo oo siday tahay cagta loo mariyo.
War isugu israacanahay Xasanow, waa israacanahay, isugu qubaysanaya.
Ayuu markaa Ha inaad muudgal, inaa khayr Allah ku siiyo ninkaa odaygaa muudgeliya. Marka waxaa la rabaa qofku inaad muudgeli gabadhii ma inaanta maamulaysaa.
Waa geli, waa geliya inaadan, waa geli.
Haa, marka waxaan rabnaa marka qofka bini'aadanka waa ralliga waa idinka tag. Qofka bini'aadanka waxaan rabnaa weli maynaan guulaysan ilaa aynu nimankaa cagta marino oo guryahooga gubno oo tuulooyinka ay joogaan aynu cagaf gelino. Aynu weli inaku difaac baynu nahay. Wiilasheenni difaac bay ku dhammaadeen, dadkeenni difaac buu ku dhammaaday, weli nafteennii baynu la xarbiyaynaa, weli waynu eg. Marka weli maynaan guulaysan. Sababtan ay marka u dhawaaqayaan ay leeyihiin weli deegaankeenni ay u sheeganayaan, weli dhulkeenni ay u sheeganayaan, weli carabka afka dhulka ugu hayaan, weli ay u qaylinayaan, sababtaasaa keenaysa. Weli waxba kamay dhiman. Weli waxaan ka dhintay Gooja Cadda kaga dhintay waa federation, waa wax laysku keenay. Oromaa ku jirtay, Isaaqoo dhan waa federation, sideedda haamood weeye, waa federation. Habar baroranaysa miyaad aragteen? Waa maya, waa federation bay haayeen. Wixii ku dhintay iyo wixii cidna ma hadal hayso.
Laakiin siday deegaankeenna ay u duqeeyeen iyo shacbiyaddeenna ay u duqeeyeen weli looma duqaynin, loomana layn. Marka waxaan u baahannahay niyow nimankaas waxa weeye maanta Yuhuud bay tageen. Wallaahi waxba fikradda qof walba isagaa og, waxba kama keenayaan. Wallaahi way ka keenayaan, suntii bay ka keenayaan, oo hubkii baa loo keenay, oo waxbay ka keenayaan, oo dhaqaalay ka keenayaan, oo wixii adiga lagugu dili lahaa bay ka keenayaan. Marka waxa qofka bini'aadamku waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Marka reer Waqooyi Bari waxaan u baahannahay halgan dheer bayna sugaya. Dal iyo dibadba waa inaanu diyaar garownaa. Nin kasto waa inuu communityga ku xidhaya iska diiwaangeliyo, waa inuu la diyaar garoobo. Nin walba dhaqaalaha waa inuu kaalinta ugu sarraysa ka qaato. Nin walba wixii loo baahda dowladnimada waa inuu ku garab istaago ayaa loo baahan yahay. Dadkeenna reer miyigana waa in la wacyigeliyaa. Nimankan sun bay soo qaadanayaan, wax walba way soo qaadanayaan. Waa in dadka reer miyigana la wacyigeliyo oo la ilaaliyo oo la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo saaradooda loo dhammaystiro, oo waxa weeye cirdigeenna iyo sharafteenna ayaa weerar lagu yahay. Kaynaga
Xaajiyo, waa ku salaamay walaal. Hadda waxaan soo dhageystay wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi oo dhahaya muxuu ahaa waa in si degdega loo geeyaa ciidan maaragtay 26aad miyaa ma aqaan Laascaanood ama haa Waqooyi Bari. Marka waana loo soo wadaa insha Allah. Waa dowladda Soomaaliya meeshaan wax anaga keliga noo yaala maba ahanba, ma garat. Intaan difaaci karna waa difaacnay, laakiin hadda dowladda Soomaaliya maaragta baa imanaysa insha Allah, waana iska difaacaynaa. Don't worry yaa xaajiyo, laakiin waa kugu raacsanahay. Waa in aan isqabanqaabinaayo, isdiyaarinaayo dadkan maaragta.
Haa, may inaan waa runta, waa mahadsantahay inaad aad baa u mahadsantahay, waa kulli waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabnaa in sida aad sheegayso waan soo dhoweynaynaa ciidamada iyo dowladda federaalka, annaga waan la shaqaynaynaa. Maanta diinta iyo dalka ayaa weerar lagu yahay. Marka waxaan u baahannahay nimankan waktigooga waa dhammaaday, laakiin isagaaba idiin sheegaba ninkii Yuhuudka u tegaya muxuu idin yidhi? Anigu maanta garab baan haystaa Yuhuuda buu yidhi. Eeg, qofka bini'aadanka war hadalkiisa waa la dhegaystaa. Eeg, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaa Ciro, war maanta anu Yuhuud baan haystaa. Hadda kii madhibaanka ahaa ee kii u Gabooye u hadlayay ee meesha ay wasiirka warfaafinta ka dhigayaan ee meesha u fadhiy muxuu shalay lahaa? War maanta sidii hore ma nihin, waanu haysanaa. Anu I know, aniga aan idinla hadlaya, I know rasaasta loo dejiye waan ogahay. Aniga idinla hadlaya, aniga Berbere dad baa ii jooga. I know rasaasta loo dejiye, anigu waan ogahay. Saraakiisha ku jiraysa waan ogahay. Marka qofka inuu xaqiiqda ku soo dhowaado ayaa og. Kulligeenna waa inaan wada sirdoon noqonnaa oo dowladnimadeennana garab istaagnaa, xaqiiqdana dadkeenna u sheegnaa. Dadkeennana dhegaysanaya waa inay ogaadaan oo cadowgan waa in loo midoobaa.
Haddar waxaa moodaa halgankisiiya in laga gaabiyey baa moodaa in laga gaabiyey. In la isbaraarujiyo waa la rabaa.
Haa, inaad waa mahadsantihiin, inaad aad baa u mahadsantihiin waqtigaa siisteen. Waa raalli ahaadana, waa mahadsantihiin.
In la isbaraarujiyo horta waa la rabaa xaaji, waa runtiis. Halgankii waxaa moodaa dadkii intay guulaysteen in la seexday baa moodaa, oo wax walbana dowladda lagu hadlaynayo, oo wax walba maamulkii meel la leeyahay. War aynu isbaraarujinno. Waxa loo socda waa dhulkeenna. Yuhuudda waxa loo raadsaday waa dhulkeenna. Shalay wixii Ingiriis loo raadsaday waa dhulkeennu ahaa. Maanta Ciro dhul uu kula shuraakeeyo Yuhuud ma haysto. Waxa uu kula shuraakeeyo waa ceelkaa. Dadkaa igala qaadu yidhi ceelkaasaa meesha wax muhiima yaalle. Ceelkaa Holhol baa loo beretamayaa. Gaaladuna lacagta waxay ku bixinaysaa iyo hubka waa ceelka Holhol. Ma aha waxay ku bixinaysaa Hargeysa wax yaalla iyo wax Berbere yaalla. Berbere iyo Hargeysa toona shidaal ma yaallo. Waxay ku bixinayaan waa inay dekadaana Berberana ka dhigtaan meel ay ka duqeeyaan dadka muslimiinta ah, ku dhibaateeyaan, ceelka Holhol ay kasoo gaaraan. Marka dadka waxay leeyihiin ceelka Holhol nimankaasaa naga xoog batay, nagala qaada. Waad aragtaan waxa loo socdaa waa dhulkeennii. Weli waxaynu difaaca kaga jirnaa waa dhulkeennii. Odayaashana waxaan leeyahay, war marka dagaal la qaado, dagaal wuu imaanayaaye, marka la qaado oo nimankaa dhulkooda la tago, qaylada joojiye, aad dad ka daba qaylisaan iyo istaaga iyo fadhiisatadaan aa intaa shubaysaan.
Abaayo dhumaya, waxaa isweydiiyaa, fiiri, maalin dhaweed waxaa jira wiil yaroo xanuunsanoo midhaa ciidanka iskala joogjoogayo, maskaxiyan u xanuunsan. Waa qaadeen, indhahay ka xireen, waa aragtay say ma aragtay ula dhaqmaayeen. Annagana waaba ujeedaa marka la qabtaba inta loo qubeeyo oo kareem loo mariyo oo waxaan ku leeyahay wiil ugaadeena.
Waa la oranayaa ma ku dhibaateeyeen?
Ma ku dhibaataa?
Kuwii ku soo qabtay ma ku dhibaateeyeen?
Marka waxa waaye mataqaanaa, markaasaa nin Isaaqa baa maalin dhaweed hadlaya, odaga yaree madow aan dhagaysto, wuxuu ka sheekeynaya nimankaa Ciise. Markaas wuxuu leeyahay oo ay u tageen kuwii halkan joogay waalwaalnaay xabadda la isaga dhigi jiray Habar Jeclo. Markaasu wuxuu ku lahaa, "War maxaad ka doonteen? War ma maxaad ka raadiseen meesha Looya Caddo? War dadkaas dadaa taqaanaan maaha. War ma Dhulbahantihii baad moodeen idiin naxariisanayay oo idiin qubaynayey oo idin qaqabanayay? Kuwa haragga idinka saarayaan, haragga waa niman Ciise." Yacni dadkan waaba la sahansadayba, ma garata? Qofka markuu ku arko inaad markuu kuu yimaado kugu soo ordo aad iska qabatidoo suu kuula dhaqmo aad ula dhaqantid, an eye for an eye, kuguma soo degdegayo. Laakiin reer halkan waa la iska sahansaday, wuu waalnaa, nin baa soo gelaya.
Hadda kahor Hadda kahor baa Niciime waxaa la yidhi waxaa dagaalamay baa la Ugaadeen iyo Oromo. Markay dagaalameen waxaa la Ugaadeenku nimanka ay qabtaan dee waxna waa caadi, dagaalka wixii ku dhintay, wixii maxaabiistoo loo qabtana caadi bay isaga xiri jireen, may taaban jirin. Waxaa la yidhi markaasay Oromadu intay qabato nimanka bixiniyaha ka tumi jireen. Waxaa la yidhi ninkii oo tuman sida xoolaha ama xiniyihii laga jaray ama bahalkeysan baa la keenaa hadhow. Markay maalin keeneen, adugu waxay keeneen dhowr iyo 20 nin oo isaa usoo galeen baa lagala soo wareegay. Yaantii dambe oo dagaalku xoogaa qaboobay, ayaantii dambe dagaalkii bilaabmay. Ugaadeen 100 nin oo Oromo ah bay xiniyihii ka jareen qardam. Maalintaas baa ugu dambaysay nin dambe xiniyihiisa taabtaan ee Oromo. Maalintaasaa ugu dambaysay.
Halkaaba sidaa ah, walaal, hadda soo ma jeed?
Qaniyaba qaniya kaa fujisa, walaale.
Hadda soo ma aragtid Maraykanka iyo Iiraan, abayaan kaa dhex galay dhumay, soo ma aragtid?